Renderforest.com.
Qaban karin xanuunkaas ama dhibaatadan gabadhu qabtana, say sheegeen laba meeloodun wax lagaga qaban karo ama saddex meelood oo kala ah Germany, Austria iyo Boston oo ku taala cariga Maraykanka. Saddexdaa meelood ayaa dhibaatadan maareyn kartay dheheen. Annagu haddii aanu nahay dhakhaatiirta Hindida, arrinta waa inaga culus tahay. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiinba bal inaad meel fog gaadhsiisaan barnaamijkan si gabadha yare Maryan Yuusuf Maxamed Dhaglibaax, oo ruux walba noloshan adduunyada uu tahay nololaad qof walba ay u yar tahay, waqtigiisa yartaa, dhibaatadaa weynay la kulantay, in ay gabadhaas cid kasta ku garab istaagto, waalidka dhalay iyo dadka ehelka iyo culimadaba, si ilmaha yarkee dhalinyarada loo caawiyo. Aad iyo aad baan annagana dhinacanaga waxaan rabnaa inaanu wax alla waxaa u samayn karna haddii aanu nahay qeybta miidiyaha aanu dadka bulshada gaadhsiino, insha Allahuna. Maalinka Arbacada ah waxay aanu gabadhaas soo wada geli doonaa barnaamijkeeda, aanu si weyn ooga hadli doonaa aniga iyo Afmeer TV ama Xamse Shariif oo isaguna maamulaha Afmeer TV ah. Waxaa kaloo rabnaa inaan cid kasta oo dadka islaamka caawisa ama garab istaagta inay si weyn u garab istaagaan Maryan Yuusuf Maxamed Dhaglibaax. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Anaga barnaamijyada aan ka hadallo waa ay ka duwan yihiin barnaamijyadan oo kale, laakiin markaan aragnay baahida gabadha yare da'yarta ah ay u qabto gurmad, garab istaag iyo caawinba, waxaa go'aansanay annagana ama codsi ka yimid eheladaba inaanu dhinacanaga wax kastoo ku caawin karno aan ku caawino, hadday tahay qaybta miidiyaha, hadday tahay inaanu gaadhsiino dadka islaamka ama muslimka ama Soomaalida ah oo iyagu arrimahaas khayrka iyo wanaagga jecel oo qof walba uu dhankiisa ka caawinahayo. Waxaad ogtihiin dhibaatada ka jirta waddankii iyo dadkeeniiba inayna ahayn mid sahlan oo kumanaan kale oo sidaa u xanuunsana la heli karo. Waxaa ogtihiin inaynaan wax dhakhtara iyo wax caafimaada oo dhibaatadaasoo kale wax ka qabata inaanay ka jirin waddankii iyo meesha dadkeenu ay ku nool yihiin, oo gaar ahaan geyigaa Soomaaliyeed, si gaara weliba deegaanka Soomaalida ah ee ku hoos jira iyagu Itoobiya qeybta weyn ay sida weyn u maamusho. Gabadha yartaa markaa dhinaca annaga si weyn baan uga caawinaynaa. Daawadayaal, idinkuna dhankiina laba shayba waad nagu caawinaysaan. Waxaan soo dhignay pagekanaga ama Facebookanaga Keenadiid Hogaandiid board yar oo uu qoraal ku qoran yahay gabadhaas, telefoonada iyo meesha lagala xidhiidhahayo iyada iyo waalidkeedba, iyo muuqaal yar oo ay gabadhaasu leedahay. Qaybtaas wixii xidhiidhaad kala samaynaysaan. Waxaa kalood nagu caawisaan inaad si weyn u sheer garaysaan barnaamijkan oo iyadana aad gaarsiisaan cid kasta oo wanaagga iyo khayrka jecel, si aynu u garab istaagno walaasheen Maryan Yuusuf Maxamed. Ilaahay caafiyaan leenahay. Dhinaca kale annaguna waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad. Waxaa kale oo annagana aanu qeyb weyn ka qaadanaynaa wax alla wixii aan ka qaban karna annagana dhinaca annaga. Waxaa kaloo aan samaynaynaa inaanu page-ajkanaga kale sidan Keenadiid oo kale iyo Afmeerba aanu si weyn usoo dhigi doono, oo aanu dadka bulshada ana haddii ay socotana golaan u samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, golahaasoo laga maamuli doono Afrika ama magaalada Jigjiga ee gabadha ay degan tahay, halkaas ay laga maamuli doono. Intaas baanu samaynaynaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa dhinacanaga dadka wanaagga jecel iyo khayrkaba. Waxaan leenahay gabadhaas ha lasoo caawiyo, ha loo gurmado, weliba dadka Ilaahay wax siiyey, dadka weliba jooga iyaguna wadamada horumaray sida Yurub iyo America labadaba. Si weyn dadkaas waxay caan ugu yihiin oo ay Dadkaasu qeyb weyn ooga qaataan ruux kastoo dhibaato weyn oo noocan oo kale ku dhacdo in ayagu dhinacooda ay ka garab istaagaan oo ay ka caawiyaan. Waxaan leenahay ruux walba oo caawiya gabadha yartaa waa mid uu berri isaguna uu aayi doono, uu heli doono isaga iyo awlaadiisa iyo ilmihiisa. Ilaahayna caafimaad, dhinaca kalena inuu Ilaahay caafimaad siiyo, ducada dhinaciina ku kabaan idin leenahay. Aad iyo aad waan idiin soo laaban doonaa aniga iyo Afmeer TV ba bartan ayaanu dhowrka beriye soo socda gabadha uga samayn doonaa garab istaag iyo inaanu bulshada u soo bandhigno. Wixii kaleanu u qaban waa goonidanada, laakiin bulshada waxaanu rabnaa inaanu si weyn u gaadhsiino dhibaatada haysata gabadha la yidhaahdo Maryan Yuusuf Maxamed oo iyadu ku dhibaataysan magaalada Jigjiga. Markasta waa dareemi kartaa qof walba oo waalida iyo hooyo walba iyo aabbo walba oo ilmo yar dhalay ama awlaad haysta, sidaan ilmaheena u jecel lahay, si awlaadeenna u jecelahay, si caafimaadkooda u kontaroolo iyo sidaa nafteenna u jecel lahay intaba. Waxaan leenahay Ilaahay caafiya Maryan, idinkuna waxaan leenahay dhinaciina ku garab istaaga wixii kasta ood u qaban kartaanba, muslimiinta iyo ehelka iyo Soomaalida, cid walba waxaan leenahay gabadhaa yar ha la caawiyo. Waxaana horey loo sheegay inaan waddankii iyo Afrika iyo Hindiya intaa midna waxba lagaga qaban karin, say sheegeen dhakhaatiirta caafimaadku, culimada laftooda iyo cid walba oo arrinta gabadhaa xogteedaan dib u raacnay si saxa inay u jirto gabadhaas in wax lagaga qaban waayo dalka Hindiya oo la geeyey. Iyaga dhakhaatiirta Hindiya waxay caddeeyeen in Maryan saddexdaa meelood wax lagaga qaban karo waa dalka Jarmal, Usteri iyo magaalada Boston ee cariga Maraykanka. Intaasba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad gabadhaas siiyo. Cid kastoo caawisa gabadhaa yartaana waxaan leenahay Ilaahay haydin caawiyo oo haydin garab istaago oo idinkana dhinaciina Allaha idinkii awlaadiinaba ha xafido. Marka waan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, caawiya Maryan Yuusuf Maxamed. Aad baa idiin salaamaynaa ummadda muslimka ah. Aamiin walaala Jawhar Cabdideeq, waa ku salaamaynaa annagana. Ilaahay caafimaad ha siiyo qof walbo islaamana, Allah caafiyo. Dadka muslimiinta ee dhibaataysanna Ilaahay dhibka ha ka dulqaado meel kastoy joogaan, iyo caruuraha yareer ee dhibaatada ku dhacaysiyo kuwa xasuuqa ku socda intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo inuu Ilaahay ummadaas muslimiinta ah uu garab istaago, ayagana dhibaatada ka dulqaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa daawadayaal. Annagu arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd inaanu gaadhsiino Maryan Yuusuf Maxamed dhibaatada ay ku haysata magaalada Jigjiga, khaasatan weliba iyadoo gabadh yara oo dhalinyaro da'da 19aada, waa 19 jir xanuunka ku dhalatay, oo weliba aada adduunyadan han uga leh, oo gabadh yaroo aada u qurux badana dhibaatadaasuna ay ku dhalatay sida la sheegay. Marka waxaan anu kolleyba odhan karaa waa lala soo daahay, oo waxay ahayd mar hore in arrintaas da' 19aad horay caawimaadeeda iyo bandhigeeda dadka bulshada loogu soo bandhigo, laakiin mar walba wuxuu Ilaahay qadaray markii Ilaahay kugu dhaqaajiyo unba arrintaas aad ku dhaqaaqi. Waxaa laga yaabaa adiga oo wixii samee isle oo caafimaad qaba inaadan wixii samayninba ay dhici kartaa oo ay dhacdo inaadan arrintii u dhaqaaqin. Marka arrinta ugu muhiimsan, Ilaahay markuu waxaa kuu diro unbaad aadaysa. Wax walba waa qadar Ilaahay oo meesha yaala. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay barnaamijka horta share dhaha oo like dhaha oo bulshada gaadhsiiya oo garab istaaga walaasheen Maryan. Aad iyo aad baan walaal Axmedow kaaga qaaday, Axmed Naasir, aad iyo aad baa kuu salaamaya anigana iyo adiga bulshada ku jirta na daawanaysaba. Caawa si gaara waxaan barnaamijkan ugu soo furay ama aan uga hadlayey gabadha yar ee magaalada Jigjiga ku xanuunsan ee Maryan Yuusuf Maxamed la yidhaahdo, gabadhaasoo 19 jir ah Oo uu ku dhalatay iyadoon kaadi haysba lahayn. Marka dhakhtaraduna say u sheegeen ay gabadhaasu halac adigana aad baan kuu salaamay walaalo, waan kaa qaaday taadana. Marka gabadhaasu sida la sheegay xanuunkaa ku dhalatay iyo dhibkaasba dadka bulshada ah iyo ummadda muslimiinta ana aan ka codsanayna inay garab istaagaan. Sideedabana dadka waddankii jooga ee danyarta ah dhibaatooyinka waaweyn iyo mid yarba ma xallin karaan inta badan. Waxaa kaloo dadkeennu ayna iskuba hawlinba markii ilmo iyo qof ay xanuun iyo dhibaata lasoo daristo. Inta badan hadda waaba la ilbaxay, waayadii hore geed bayba u oodi jireenba, xataa kuwa tiibayda qaaxa la dhihi jiro geed baa loo oodi jiro. Dadku ma aynan aada looma aqoonin sida wax loo daweeyo, laakiin hadda waa la wada ilbaxo, wixii oo dhanba waa lala haystaa. Ilaahay marka waxaan ka rajaynaynaa inuu Maryan caafiyo. Wixii kaftanahee dadkii hore iyo taariikhdiisa waa meesheeda. Waxaa kaloo daawadayaal gashaan pagekanaga Facebookanaga Keenadiid Hogaandiid, kan Keenadiid Media waa kan Keenadiid Hogaandiid. Waxaa ku jira gabadha muuqaalkeeda iyo teleefoonadeeda iyo boodhkeeda. Isla Keenadiid Mediana waxaan soo dhignay muuqaalka oo videoga oo gabadhaas iyo aabaheeda. Intaba waxaan idin leenahay soo caawiya Maryan Maxamed Yuusuf Maxamed, garab istaaga, u sameeya cid walbaay telefoonada aad Keenadiid Hogaandiid ka heli doontaan, ama boodhka oo keligii ah, boodhka lambarada ku qoran yihiin oo keligii halkan asagana hadda markaan ka baxo idiin soo dhigayaa insha Allahu. Marka dhammaantii waxaan ka codsanaynaa la xidhiidha gabadha yarta. Ruux walba waxay u tahay khayr, caafimaad baad ku heli, xafidaada laad ku heli, maxaa ku dhahaayey, waxaad ku heli awlaadaadaad ku heli oo wanaageeda wax kastaad ku helaysaan. Marka Ilaahay idin barakeeyo, annaga laftanadana ajir iyo xasanaad Allahna ka siiyo. Aad baanu uga tiiraanyoonay dhibka gabadha yar haysata markii aanu ka aragnay miidiyaha iyo xidhiirka ay nala soo sameeyeen dad ehela. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa Faarax Bootaan iyo wiil kaloo asagana Cabdimadoobe la yidhaahdo oo iyaguna ah raggii contactiga nala soo sameeyey gabadha inaan arrinteeda dadka u bandhigno, iyo Cabdixakiin Maxamed Haadiintaasba waan u mahad celinaynaa iyagana oo si gaara isugu howlay inaan bal anaguna arrintaa qayb ka qaadano, aniga iyo Xamsi iyo SSTV iyo kulliganaba dhammaantano. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa daawadayaashanada, aad baanad u mahadsantihiin walaal. Waxaan idiinsoo gudbinayaa boodhka yarka ah oo gabadha uu lambarkeeda iyo koontooyinkeeda iyo wax walba ay ku qoran yihiin oo asagana maxaa ku dhahaya halkaa kala soconaysaa. Waxaa kale oo anikiyo Xamsiya insha Allah samayn doonaa gole isagana aanu ku xidhi aanu laga maamuli doono magaalada Jigjiga ee wadankii, oo iyadana dadka bulshada inta maxaa ku dhahayey rabta inay la xidhiidho ay halkaas aan telefoonadeeda aan golaha kusoo dari doono. Cid walba waxaan leenahay marka guuleysta, cid walba oo ka qayb qaadatana waxaan leenahay Ilaahay khayr haydi siiyo. Cid kasta oo sheergaraysa oo gabadha arrinteeda bulshada la wadaagtana waxaan idin leenahay idinkana khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed sida ay isu garab istaagto, sida isu caawiyaan, sida ay maxaa ku dhahay dhibaatada isagala qayb qaataan, waa miday ummadda Soomaaliyeed intuba caan ku yihiin oo dadka kaga duwan yihiin. Soomaali markay burburtay waxaa layihi waxay ka burburi weyday isgarab istaagga, iscaawinta iyo sida ay qofkii dhibaataysanee ayaka koodaba ay ugu kacayaan hal mar. Marka dhinaca dowlad la-aantii waxay inoo gashay xagga mintinimada iyo isgarab istaagga iyo burburkii inagu dhacay. Waa midaynu hadda kaga kabanayee aynu ku fiicannahay ee ruuxeenay dhibaata ku dhacda baan ku garab istaagayno. Waxbixintaas iyo khayrkaasuna waa midda aynu inaga lafteennu aynu dhibaatooyinka kaga samabaxayno, aynu ku samata baxnay. Adduunyada dhib waa uu ka wada socdaa. Waad arkaysaan dadka walaalaheena ee muslimka waxa ku dhacaya.
Oo haddana lagu sii dhiirigelinayo in ay noqoto mid. Laakiin innagu dhibaato waynu la kulannay, markastana dadka waxaynu kaga horeynaa isgarab istaagga iyo iscaawinta qofkeenna ama qof danyara ka dhashay ee asagoo aana waxba qaban karin ama ilmihiisa caawin karin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr Ilaahay idin siiyo. Barnaamijka sheergareeya idinka laftiinu. Bejkan waxaan idiin soo dhigi doonaa sawirka taleefanada iyo gabadha xidhiirkeeda iyo boodhkaas. Maxaa ku dhahayey, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Taasna waa inaad dadka sii gaadhsaan oo laftiisa aad sheergaraysaan. Aad baan daawadayaal idinku mahad celinaya, idinku badiyey. Maxaa ku dhahaye, waana arrin loo baahan yahay. Libaax mise walaal, aad iyo aad baa kuu salaamay, soo dhawo. Ruux dhintay walaala kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa ruux xanuunsan oo raba in la caawiyo. Ruux walba Ilaah u naxariistee, laakiin qof caawimaad iyo loo sameynaya fundraising ama gurmad caafimaad, wax walba caafimaadka ka qaalisa. Ee ruuxu inta uu caafimaad qabo wax uu u baahan yahay ma jira, laakiin markii caafimaadka dhankiisa la iska maro waa arrin aada u culus. Waxaad arki ruux shala qurux badnaa oo wanaagsanaa oo saa u boodahayay, oo xataa dadku markuu caafimaad darra ku dhacdo bulshadii, ruuxu wuxuu u heli karaa mar iyo laba booqasho ama inuu u tago qofkii markasta hadduu caafimaad darra ku dhacdo. Waa mid dhibaato badan. Marka aad iyo aad baan idinku soo gudbinayaa Maryan Yuusuf Maxamed Dheglibax, waa gabadha yar ee Jigjiga ku xanuunsan ee dhinaca kaadi haysta ee dhibaatadu ka haysatee ku dhalatay weliba ee Hindiya la geeyey ee la yidhi waxba lagagama qaban karo Hindiya iyo Afrika toona. Marka sidii waddan kale oo caafimaad, waddanka Jarmal, Ustri, wadamada wax ka qaban kara ee ay dhakhaatiirtu sheegeen loogu gudbin lahaa baanu Maryan usoo gudbinaynaa. Clipkeedana halkan ayaan maanta soo dhigay ama saaka subaxdii hore, hadda ay galab tahayna waxaan iisoo gudbinayaa ogeysiiskaas. Waxaa kaloo aan soo dhigi doonaa Afmeer TV na waa aan u gudbinay inay isaguna soo dhigaan, maadaama maanta Afmeer kasoo gelaynin oo pagekan aan kaga jiro. Arbacada ayaan Afmeer si live usoo wada gelaynaa, aniyo mulkiilaha Afmeer iyo mulkiilaha Keenadiid ama maamulaha Keenadiid ama ka Afmeer labadaba. Aad baan idin salaamayaa, barnaamijkana share gareeya. Ilahay waxaan idinka rajeynayaa caafimaad iyo khayr. Gabadhaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa garab istaag iyo caafimaad intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.